Eedda wataa adiga iskale, waa hantida.
Iyo aad bay runtii arrintaas maanta ii dareen gelinaysaa. Waxaan Xaliimo leeyahay, hablihii Hadraawi sheegay maansadii Geeska Afrika markii uu lahaa, hablo weerar geli kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara.
Waxaan ka mid ahay Somaliland inay la aqoonsado ogol baan.
Ballankii ay ka qaaday isla maantaba way fulisay.
Yidhahdaa Xaliimo Shankaroon Toldeeq maanta laga bilaabo.
Ficilkii habaryarahay lagu yaqaanay baad habaryar muujisay.
Aad iyo aad baanu qudh iyo qabiilaba kugu mahadnaqaynaa arrinkaa aad samaysay.
Kuwii nala dhashay annaga ee reer Somaliland ahaa ayaad nooga wanaagsanaatay.
Raxiim, madashan quruxda badan leh ee halkan maanta kulankan wuxuu daaran yahay Xaliimo Xuseen Yuusuf, ka mid ah haweenweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidii aad horeba aad warbaahintaad uga aragteen Cumar Cilmi ugu deeqday hanti maguurta ah oo dhul ah, xaddigiisu ama baaxaddiisuna uu yahay 50 by 50, ku yaala gobolka Saaxil, gaar ahaan xaruntiisa degmada Berbera. Maanta laga bilaabo Cumar Cilmi inuu yahay madani mulkiile ka ah degaanka, hanti ku leh maguurto ah. Runtii inantani dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qofkii ugu horreeyey hadiyaddii ugu qiimaha badnayd, ugu qaalisanayd walaalkiin Cumar Cilmi ku dhiirigelisa siisa. Waan uga mahad celinaynaa. Taasi keligii Cumar Cilmi dhiirigelin maaha, dhammaantay noo tahay, dhallinyarto dhan bay u tahay, dhammaan cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab istaagtay sida Cumar Cilmi ayay u tahay. Waxaan kolley mahadnaq aan idhaahdo inantaa garan maayo, Xaliima magaceeda la yidhahda, laba magac baan maanta ugu dari lahaa. Waxaa la yidhahdaa Xaliimo Shankaroon Toldeeq. Maanta laga bilaabo labada magac baa loo raacin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aniguna intaas.
Samaale halkan waa lagu dhan yahay. Xafladdii quruxda badneed ee habeenkii dhowtole haweenku qabanqaabiyeen ay Xaliimo goobjoogka ka ahayd ee sharafta iyo muuqaalka lahayd ayay kaga dhigtay khitaam humisku. Ballankii ay ka qaaday isla maantaba way fulisay. Waxaanu ku leenahay Xaliimo ay halkan ka soo saartay, Ilaahay wax khayr qaba kugu bedelo. Horaan u sheegay oo xafladdiina waan ka yidhi, ereygaa lama soo qaadanine. Markii aad ku dhawaaqday ereygaasi, waxaynu hablahayo gob weeyaanoo gob dhammaantood weeyaan, waanay garasho dheer yihiin. Garashada dheeri waxay garatay inay Cumar tidhahdo, Cumaroo noqon mayso oo tegi mayside. Waana lagu dejiyey. Maanta laga bilaabo nin reer Somaliland tahay, weliba gobolkii dhaqdhaqaaqa iyo xadaaradda iyo de maanta dhaqan ka socday ayaa lagu dejiyey. Waxaan maqlayay wax kale lagugu daray oo deegaankii ah, taana goobjoog weyn insha Allahu tacaala u noqon doonaa. Cumarow, waxay ku tusaysaa taasi inaanu nahay dad abaalgala, habluhuna ay ragga baradheer yihiin. Matasha hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ilaahay subxana wa tacaala waa halkaa kaaga dhigo. Aan ku idhahdo dumaashi, shaqadaa fiicnaad qabatay, waad asturtay qarankii, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Horta runtii markaad eegto Soomaalida, shayga Soomaalida la yidhaha, af Soomaaliga waynu wada nahay, laakiin waynu kala nahay shan wadan oo Soomaaliya ah. Shanteennaa wadan, Somaliland waxay dheer tahay in afarta kale waa hablahaanu dheernay annagu. Hablaha reer Somaliland baanu dheernahay. Waayo waxaan sababtaa u leeyahay waxa weeyaan, hablaha iyagu haddaysan jirin heerkanba baanu soo gaadhneen ba annagu. Waayo waa hablaha ugu qiimaha badan leh runtii ee reer Somaliland. Garashadaa ay maanta walaashay garatay inay Cumar ku soo dhaweyso dalka, isla markaana ay ugu deeqdo dhul 50-50 ah, waan ugu hambalyaynaya walaashay Xaliima. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leeyahay, waayo waxay naga furatay walaasheen hawl annaga nagu soo fakan lahayd. Markaan leeyahay gabdhaha iyagu gabdhaha kale way ka wanaagsan yihiin, hawshii annaga nagu soo fakan lahayd bay naga furatay, sababtaasaa keenaysa. Waanaan u mahadnaqayaa Cumarna. Waxaan leeyahay waa markii labaad aynu ku kulanno malaa madal sidan oo kale ah, madasha habeenkii dhaweyd iyo madashan haddaba. Cumar, ku soo dhowow dalka mar labaad. Ahaan usii egta dee nin Irir Samaalaha marka laga tago, nin Hawiyaa baa tahay, nin Habargidira baa tahay. Habargidirna dalkan waxbay ku leeyihiin, waanay degan yihiin. Jiif caaqilkii baaba ku ag fadhiyo, dhinacaaga fadhiya. Marka waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad dhammaantiin ku soo dhowaada insha Allah bidmillaahi kariim. Dee waktigan iyo wakti ka fiicanna waynu sii kala qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Midun baan anu dardaaran kaa siinaya. Warxumatashiilku way fara badan yihiin, dad badanna way fara badan yihiin, dad badan oo aad ka fiican tahay oo annagu sumcaddan maanta aad leedahay aad kugu soo dhawaynaynaa. Waxa weeyaan kuwii nala dhashay annaga Ee reer Somaliland ahaa ayaad nooga wanaagsanaatay. Sababtaasaa keentay markaa inaan madaxa ku saaranno. Waxaan ku odhan lahaa, beritoole dadku waa bini aadan, dalka waa soo degaysaa, waxyaalo badan baa iska imaan kara. Mar walba waxaad ogaataa wanaagga laguu sameeyey, intaasuu mar walba maskaxda ku hay.
Xalimo waa hooyaday markaan leeyahay, waa habaryartay weeyaan. Si gaara ii taabanaysaayo ficilkii habaryarahay lagu yaqaanay baad habaryar muujisay. Thank you baan ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Dhulka cadadkiisu waa half plot iyo rufuc, waa dhul fara badan, waa 50 by 50. Waxaan leeyahay gobolka laga bixiyeyna waa gobol wanaagsan oo haddii aad garanayso Cumarow qaali ah. Halkan jaanis yar baan uga faa'iidaysanayaa. Waanu dee eeganaa jaanisyada yaryaro markaanu hadlayno, waa khasab. Marka laba kelmadood baan halka ka odhanayaa. Baryahan ba waxaana lagu haystay, Sakariyow, sidaad u soo xawishay Irir Samaalaha. Marka waxaanu leenahay alliance-ku maaha Irir Samaaliya, wax maanta la samaynayo waa nasabiyad. Laakiin haddiiba laga maarmi waayo inta ay ka khaldan tahay ee aaminsan Irir Samaalinimada iyo wax la abuurayo, waxaan leeyahay adduunyadu waxay samaysatayba dee G7 iyo G maxay iyo maxaynu maqalaa imse wadan oo isu tegey. Alliance-ka xitaa laga maarmayn, annagu nasabiyad weeyaan. Waxaanu haddaan nahay reer Somaliland dhallinyarada ka ololeynaysay arrintan, waxa ugu weyne noogu culus waxa weeyaan inaanu alliance samayno. Waa muhiim, waana lagama maarmaan. Dadkana ehelka ehel, isirka isir, ilaa Caydiid ilaa cid kasta waa la isgarab taagnaa, waa la wada shaqaynayay. Maantana waan ku hambalyaynaya dhallinyaradii arrintaa ka shaqaysay. Cumarna wuxuu noqonayaa barbilowga Somaliland iyo Soomaaliya. Ummad Soomaaliyeed sidii Nagiib ka dhawaajiyey baynu naho, shan dal baynu nahay. Dal ahaan reer Somaliland waxaan leeyahay caqabadii jiri jirtay ee koowaad ee haddii dadka lagu xuquuqin jiray Xamar buu ka yimi, dayrkaa waa la jebiyey baan leeyahay. Dayrkaasi wuu jabay. Qof Xamar buu ka yimi lagu xidhayaana ma jiro. Dalkugalkiisu qofku ku imanayaa, dalkugalkiisana Xamar buu ku tegayaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha leh ee sharafta leh iyo madashan walaasheen Xaliimo ay maanta hantida maguurtada ku guddoonsiinayso walaalkeen Cumar Salaad Cilmi, Cumar Cilmi. Had iyo gooraale anigu Cumar magaciisa waxaan ku qaldaa halgamaa hore oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland halgankiisii kaalin ku lahaa, oy Cumarna isku deegaan ka soo jeedaan, nin Hawiye ah oo Habargidir ah oo Cumar Salaad Cilmi la idhaahdo, oo beri dhaweyto raggii halgamay ee Jamhuuriyadda Somaliland halgamayaasheedii ay dalka ku qaabileen, ka mid ahaa markiisii hore ururkii SSDF ka mid ahaa ee Cabdullahi Yuusuf hogaaminayey, markii dambena ku biiray ururkii SNM ku biiray, ka mid ahaa raggii isagii Jenaraal Caydiid iyo halganka kaalinta weyn runtii aynu waxaan ku idhi nagala qayb qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan markaa haddii aan maqashaan anigoo meel ka hadlayo Cumar Cilmiguna aan odhanay Cumar Salaad Cilmi idhi, waa martabadaa sare ee halgamaa ayuu runtii taagan yahay. Cumarow, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland yar iyo weynba, madax dhaqameed, cuqaal, min madaxweyne ilaa iyo ilmaha yar ee ugu hooseeya, waa dad abaallada celiya, waa dad ogsoon kaalinta aad ku jirto. Xaliimoo maanta waxaan ku idhi ka mid ah hablaha Jamhuuriyadda Somalilandna iyo hooyooyinka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay halkan kugu guddoonsiinaysaa hantidaas. Waxay muujinaysaa runtii inaad nin nagu qaaliya tahay, adiga iyo dadkaaga iyo deegaanka aad ka soo jeedo iyo waxaan ku idhi marka Hawiyaba laga yimaadee Habargidir, beesha reer Xaaji Saleebaan oo iyaduna aanu waxaan ku idhi runtii si gaara oo dee waxaan ku idhi reer Suuqsada ah oo reer Somaliland ah oo runtii meel walba waxaan ku idhi noogu qoran. Aad iyo aad bay runtii arrintaas maanta ii dareen gelinaysaa. Waxaan Xaliimo leeyahay, hablihii Hadraawi sheegay maansadii Geeska Afrika markii uu lahaa hablo weerar geli kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, runtii Weeyaan Xaliimo aynu aad iyo aad ugu sacabinno. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ah oo ogsoon halganka Cumar Cilmi ku jirana, runtii waxa uu ka mutaystay ama ka mudan yahay dhiirigelin buu ka mudan yahay, bogaadin buu ka mudan yahay, salaan sharaf buu ka mudan yahay, tahniyad buu ka mudan yahay, hadiyad inuu guddoonsiiyuu ka mudan yahay. Kii aan weli weynu isu da'yarnahay, insha Allahu kariim, innagoo intan ka da'weyna badan ayaynu wada aanbaqaadi doonnaa. Waxaan mar labaad bogaadinayaa Sakariye Nuur Cabdilaahi, Sakariye Saajin, oo nin dhallinyaro ah oo activist ah oo reer Somaliland ah, oo runtii isku xidhka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankeedaba iyo Cumar Cilmiye soo xuloodintiisaba isaguna kaalin ku leh. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa laga doonayaa inuu ogaado inaynu xilli adag ku jirno, inaynu u baahan nahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna inaynu xoojinno, inaynu ka shaqayno wixiina midaynaya, inaynu ka fogaanno wixii tafaraaruqina gelinaya. Waxaa muhima inaynu dhammaanteen u diyaargarowno difaaca dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo sugitaanka xuduudka, insha Allahu kariim, oo dhowaan insha Allahu aynu waxaan kula soo celin doonno xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sii dowla jooga ayaan bogaadinayaa. Qof kastoo muwaadina ayaan kula talinayaa inuu heegan ahaado, halkuu joogo dalkiisa iyo dadkiisa iyo qarankiisa u hanweynaado, ogaado inaan dalka hadiyad laynoo siinine uu dhiig inagu taagan yahay, isla markaana maalin walba halgankiisa uu saaran yahay iyo horumarkiisuba uu saaran yahay hadba intii joogta. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda qaranka guud ahaan oo aan leeyahay waxaa inoo ballana midnimo, wadajir iyo inaan dalkeenna waxaan ku idhi qaar u hanweyn ahaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland sida inanka iyagu soo dhoweysay ee u gacmo qabatay, iyadana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Weliba marmar waxaanu dhahnaa way la daaheen. Xaliimo waxa weeye deeqdii ay bixisay, horta marka hore Ilaahay ha kaa jaaysiiyo, qabriga Ilaahay ha kugu nuuro, inanka iyagana waa u waxtar, annagana waxa weeyaan xusuus weeyaan. Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baanu qudh iyo qabiilaba kugu mahadnaqaynaa arrinkaa aad samaysay ee aad inankaa dhulkaa siisay 50 by 50. Aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, kugu mahadnaqaynaa qudh iyo qabiilaba. Wixii inanka iyaga la siiyeyna waa wax aanu wada leenahay, dee meel fognaba maaha oo Ilaahay baa u soo dhoweeyo. Awowgiina waa ka suuqsada ku aasan, halkaa dhulka ka siisayna waa Berbera, waa laga qada tagaa.
Xaliimo oo haddii Alla ku idmo haldoorka haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Ilaahay suurtogeliyo, aan maaragta ku tilmaami karo oo kana markhaati kacday ku dhawaaqidii ay ku dhawaaqday hadiyaddii qiimaha badnayd aan ka markhaati kacday, annagoo ku matalayna Cumar gogashan, khaasatan guddoomiyaha beesha reer Xaaji Saleebaanna ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland sidii sharafta badnayd ee ay u qaabishay halgamaaga Cumar oo ku matelay ama haddii aan ku hordhac u ah abaaladii markii horeba ay isku lahaayeen beesha beelweynta Irir Samaale ee wada dhashay iyo abaaladii hore uu ka turjumayo. Falilahi alxamdu, waa mahadcelin khaasa. Waxaan u mahad celinayaa Xaliimaan u mahad celinayaa, habaryartay, ayeeday. Waxaan sidoo kale Cumar u sheegayaa ama Cumar ugu baaqaya, hadiyadda la siiyey ee laga siiyey gobolka Saaxil waa hadiyad qaaliya, waa hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka markhaati kacaysaa in dadku wada dhalashadooda ay, haddii Ilaahay suurtogeli, ay tahay mid haddii Alla ku soo jirtay. Khaasatan Cumar aweygu wuxuu ka aasan yahay degmada Sheekh, gobolka Saaxil, degmada Xaliimo iyo dhammaan xubnaha sharafta badan ee kasoo qaybgalay madasha.
Somaliland inay la aqoonsado ogol baanahay, waayo Carabtaan tegi jiray, Gadar iyo Baxrayn iyo Cumaan iyo mataqaana iyo waxay isku jiraan 10 10 kilomitr. Markaas qolo walba waxay leedahay muxuu ahaa caas, waxaan nahay dowlad. Marka anigu In Somaliland la aqoonsado, mid walba la aqoonsado, shanta Soomaaliyeed hadda gabadhu sheegaysay in shantaba la aqoonsado, ninka diyaar u ahay baan ahay. Khaasatan Somaliland anaaba ahba, ma garan. Wiilkan Cumar ah oo adeerkiis rubahan anugu ahay, waxa weeye waxaan uga soo horreeyey 48 sanaan uga soo horreeyey in mataqaanaa degaan ahaan iyo carruurteedu waa ku wada dhasheen. Caaway koonfurta la sheegayo anugu aan ka dhashay oo Habargidir, wal been idiin sheegi maayo, 100 jeer tanaan uga kalsoonahay. Waayo waxa weeye Isaaq annagu waa isnaqaanaa, waa is af naqaanaa, af Hindi baan ku wada hadalnaa, waa is af naqaanaa, ma garad. Cumar Salaadka uu ku Cumar Salaadkii halkan barasabka ka ahaa, ilaa raggii Habargidir oo waddankan jooga ninba ninka kale Isaaq waa ka jeclaa, Ilaahay cilmigiisa. Marka anigu aqoonsigiina inaan heshaan baan ku dadaalaynaa, noona qora haddii alla yidhaahdo, haddii alla yidhaahdo. Dumaashadeena waa salaamaya Xaliimo, 14-ka iyo 100-kaan salaamaya.
Wax qiimo badan walaasheen garashada ay garatay waa uga mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa ee dhulkaas kolley Cumar keliya ma lehe, Habargidir oo dhan baa wadaalaha la wada siiyey maanta. Waa ka mahad celinaynaa, inankeenana waa u guddoonnay. Si gaar ahaaneed tolka qiimaha badan ee dhulkaas iyo martiqaadyada iyo xafladaha iyo Cumar maarata ugu talagalo ku soo dhoweeyey. Waxaan u malaynaya Cumar way ku filan tahay inta lala soo maray xaflado badan oo midaan ka horreysa annagu ka qayb galno lagu soo dhoweeyey. Maantoo la taagan yahay dhulaa la guddoonsiiyey aad u weyn oo aad u qiimo badan, wax ka badanna waa lala maagan yahay haddii Alla idmo, wuuna asdaahilaa. Isagana waxaan leenahay hadiyaddaas lagu siiyey walaasheen Xaliima ay ku siisay oo gaar ahaan iyadoo matalaysa iyo maaragtay wasiirada iyo xildhibaanada iyo suldaanka dhaqanka iyagoo matalaya oo ka turjumaya dowladda Somaliland, dhulkaa lagu siiyey walaal ku soo dhowow dalkaaga Somaliland, ku soo dhowow Jamhuuriyadda Somaliland, cidina kaamale, annagoo tolkaayo waa degannahay. Sidoo kale waxa weye waa kugu matelaynaa wixii maaragtay saan oo kaleeta. Dowladdu waa dowladda Somaliland, waa dowlad aad u qiimo badan oo maaragtay soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo sharafta iyo aad iyo aad dad qiimo badan wey reer Somaliland. Dowladda Somaliland aqoonsigeeda wax badan baanu maaragtay Ilaahay waxaan weydiinaynaa Ilaahay inuu subxaana wa tacaala suurto geliyo. Waa dowlad Soomaal irir hadday noo hirgasho, waayo dowlado badan baa jira oo Soomaaliya leedahay. Dowladdaas marka Somaliland saasaan leenahay. Marka walaalayaal soo dhowaada. Si gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa Xaliimo walaasheen dhulkaa ay bixisay, walaalkii wiilkeen inankeenna ay siisay. Walaal waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, qof walbana magaciisa iyo maskabkiisaan ku salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar Weedo, waan ku jecelahay, runtii waan ku jecelahay. Kuuma jecli because inuu inaadeerkay ku dhalay, kuuma jecli because inaynu ehelnahay, kuuma jecli because wax kale. Waxaan kuu jecelahay qaranka iyo ciidda Somaliland inaad difaacday maalmihii ugu adkaa, inaad isu taagtay maalmihii ugu adkaa. Waan kuu mahad celinayaa, 100 jeer baan kuu mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayran. Kuumaan siin mulkiyaddan aan kuu dhibayo dhulkan, kuumaan siin waxaa dhan oon soo sheegay. Ciidda iyo calanka Somaliland aad iyo aad iyo aad buu igu qaali yahay. Ciidda iyo calanka Somaliland dhiig rag buu ku fadhiyaa. Walaalahay baa ka mid, walaalahay baan ku waayey, waan qaxay, anoo weliga qaxinoo miyuu qaxin baan qaxay. Qiimaha ay ku fadhida ayaan garanayaa. Waxaan kaloo kuu siinayaa in dad leh ciidan waanuu dhalanay ay maalin walba social media ka caayaan u taagan yihiin. Mulkiyadda waad iga guddoomaysaa. Waxaan kaloo halkan message u marinayaa, yacnigii waxa weeyaan adduunku waa wax fara badan. Dad baa waxay dhahdaan Somaliland dadkaa lagu xidhaa ama dadka Somaliland waa cunsuriyiin. Somaliland inanta yare 10 jirka ah ee Somaliland dareedda ah, qofka iska daagacani hadal wax ku yeela cadowga yaga weeye. Qofka inanta yar ee Somaliland dareedda ee 10 jirka ah wax siiya ama hadal wanaagsan ka sheegaana waa nasteex ayaga, waanu soo dhawaynaynaa. Qiimahaasay dadku noogu fadhiyaan. Marka qofkii hadal xunna yidhaahow, qofkii dalkayaga wax ka sheegow, qofkii dad ahaan iyo shakhsi ahaan noo ataagow, waxaad ogaatay inaad cadowgayaga tahay oonu ku ataagayno. Iska daa inaad dalkayaga timaadee, halkaad joogto inaanan kugu nabadgelin. Marka waxa weeyaan dalkani maaha wax ciyaara. Soomaalida shanta Soomaaliyeed degan Ciidda Somaliland kama lihin, laakiin calanka iyo maamulka aanu kale calanka iyo maamulka annaga iskale, nin waliba deegaankiisa isagaa maamula, laakiin ciidda way noola sameeyeen, qof kasta waa kusoo dhaweynaynaa. Intaasaan hadalkaygu kusoo gabagabeynaya. Eedo taa adiga iskale waa hantida. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you. Thank you.